Waxaa weeye waa iska dhan yahay waqtiga kan meesha uu arrimuhu marayaan. Intaa Maxamuud yiri buu ku dhan yahay. Wacyigu waa wacyiba, waa wacyi. Annaguna inaanu nidhaahno intaa uu noo iftiimiyey Maxamuud oo aan midhiyahana ka dhegaysanay, halkana uu ka sheegay Maxamuud Cali, baa ay horta arrimuhu ku dhan yihiin oo waynoo warramay. Warkana war midba midna war waxaa laga war bar baa laga ceshaa, midna war baa laga ceshaa, midna waa qaadanay wey. Arrintaa iyada waxa weeye tanu waa qaadanay, waa oo qaadanay. Mid baanu iska ilaalin doonaa awalba difaaca inaan dhulka la soo gelin. Waa diyaar baanu ahayn in badan. Hal mid baa hadbana seegta oo taan hadda waa iska ilaalinaynaa annagoo difaac ku jira. Waa wax hadba la yidhaahdaa hunguriwad ma arko, waa taqaaniin. Hadba la yidhaahdaa koox baa laga casubay meeshan ee Hargeysa. Dee ninkiina wacyi gelinayo odagaana hortaagnaa Hargeysa lagu maqlaa. Markaasaa kii geela duqiisa duduusay arrinkiisna maxaa la moodaa arrinka iyaguna xoogaa way markaas. Taase waxaa la yidhaahdaa way soo dhammaatay oo waxa la yidhahdaa tira soo dhaaf, hadda way soo dhammaatay. Caqaba la isku haystaa, caqaba. Hadalladii Maxamuud Cali Geeldoon waxaan aad u xiisaynayaa uu baran ka lahaa. Warbal waxaad ka sheekaysaan haddeer oo dee loo daweliyo qolada Somaliland baad aragtaan oo meesha la yidhaahdo baysaa yeelayaan oo Laascaano xasuuqa ka wadaan. Haddii la oqoonsado sii noqon lahaay soo ma noqoneen Tigree? Tigreega intee la garaacay 2 sano baa wax walba lagu dhuftay, ilaa nuclear baa lagu dhuftay. Caalamku dee ma dhawaanay arrimaha gudaha ka baxa baa lahaa. Innagana sidoo kale markaa saasuu nala goconay arrimaha gudaha ka baxa noqonaya. Marka arrimahan hadda xusuusnayo oo arrimo badan oo caynkaas hadlaa qolaa waxay ka hadashay xad baa xad Ingiriiskiiba xad lahaa. Waxaa jirtay xad wixii intiinu dowladnimada qaadanay Soomaaliya isku noqotay intii ka horreysay. Waxaa jiray laba xad. Xad waa kii Hartigayo ka dhexeeyay Ingiriis, kaasu waa dhammaaday oo waqtiga laga saaray Ingiriis dalka wuu dhammaaday, waa soo go'ay. Xad kalaa jiray. Xadkaa markaa xadkaa waqtigaa jiray oo kale waa kii Hartiga iyo Isaaq ka dhexeeyey. Kaa Hartiga iyo Isaaq ka dhexeeyey in laga hadlo oo la xadeeyo oo nin walba u ogsoonaado hadda waqtigii Ingiriiska iyo aynan dowladda qaadan meeshii xad u ahayd Harti inuu nin walba qalbiga ku hayo ogaado baan horta taasna kelmadaasaan dib ugu noqday. Had iyo jeer qolatan qoladaas waxay ka hadashaa xadkii Ingiriiskii, laakiin lagama hadlo xadkii Harti iyo ka dhexeeyey oo shirkay isku tegi jireen oo ka dhexeeyey Isaaq iyo Harti ka dhexeeyey aana lagama hadlo. Xadkaa in la soo celiyo laga hadlo, intaasaan dib ugu noqday.